Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan Dugsiyo Official, aad baan idiin salaanay dhammaantiin. Maanta barnaamijyadii horen ka hadli jiray kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa qisooyin iyo dhacdooyin aada u xunxun oo imika nagu soo noqnoqonaya. Waa tahay, aan bilowno.
Horta ama jecelin wallahi in anagu dhex galno micnaha siyaasadda iyo qabiilada is haysta, laakiin sometimes qasab bay tay inaad dhex gashid, waayo markaad aragtid qofkii garabkaaga ahaa amba aad taqaana asxaabtaada ahaa oo qabiil ahaan lagu takooray wina caasimadii jooga, waan ku qasbanay inaan ka hadalno.
Horta waxaa jirtaa, Yasmiine, maanta qofka xukuumadda caaya ama madaxweyne soo hadal qaada ama dowladda afaarageliya, sida ugu dhaqsaa badan baa xadhig loogu tuuraa.
Aada weyn.
Kowdhe, laakiin maanta qofka qabiil caaya ama reer takoora ama wax dhibaateeya, si lagu xidhaa way adagtahay.
Aada weyn.
Taasna waxaan arkaa qalad. Maanta markay, maxay ahayd tooley, caasimadii Hargeysa ee dowladdu ay maamulku ka socday Somaliland ee baawarka lagu lahaa, marka qabyaalad darteed lagu dhex dilo inan, sharafteedii iyo sumcaddeedii lagu baabi'iyo, maxaa inoo haray?
ee baawarka ku lahaa,
Waxaa inoo yaalla maxay tahay? Shalay toole iyada oo, maxay ahayd tooley, ay inantaas iminka ku dhex dishay inanta Laascaanood iyadoo joogtaba qabiilo dhan ay ku caayisay, qabiil dhan afaarihiisa gelaysa ee caayisay, een cidi juuq odhaneen, cidi la hadan. Maantana waxaa timid in caasimadii inta loogu imaado lagu dhex dilo.
Welina gabadh masaakiina waxay galabsatay aanay jirin, aanay waxay ka ogeyd aanay jirin, aan fal ku lahayn, aan waxba ku lahayn.
oo aan wax alliyaalo waxay ka ogeyd
Caasimaddu ma aha dee caasimad reer u go-an, cid walba way degantay. Waa meel caasimadii Somaliland weeyaan, cid walba ay imanayso. Marka caasimadii dhacdooyinka sidani ay ka dhacayaan ee inta takoor iminka de waa takoor.
Waa takoor.
Ha, marka takoorka inta leeg uu ka dhacayo, maxay iyadu intay iyada Laascaanood bay kusoo dagaalantay? Laascaanood dee qalad way dilin, gar bay u dileen. Iyadaa intay Laascaanood tagtay ku dhex caytamaysay. Marka tago magaalo laygaga badan yahay, si asaanu caaya haw aanu caayaya, maxaa Laascaanood afkay gelinaya? Anuu arkay inay qaldiin marna waa ku socda, ku socda.
Maya, waxaa jirta, waan tagnaa magaalooyinka.
Aad weyn.
Laascaanood baan tagnaa, Garow waan tagnaa, meel kasta waan tagnaa, si edeblaan joognaa.
Aada weyn.
Kowdhe, ma jiro dee cid aan afaargallo iyo cid la caayo midnaba.
Aada weyn.
Waana qalad. Maanta qofka dee Hargeysa dhex jooga ee caytamaya ee dowladda caayaya ee caayaya magaalada, waqti horaa lagu tuuri lahaa.
Dee dowladdu meedaha kasaba.
Maba laha kiyee. Inanta yaree Laascaanood dhex joogtay ee qabiilka dhan ee Laascaanood degan caayaysa, ee cuqaal iyo sheekh iyo shariif iyo marxuum intaba leh, ee ku dhex caayaysay Laascaanood dhexdeeda, cid wax ka qabatay ma jirin, ma garata? Maantana inta lasoo gudbay baa Hargeysa loogu yimid. Dadka masaakiinta wax alliyaalo waxay og yihiin jirin ee qabar maafishka ah ee aan qabyaaladna shaqo ku lahayn, wallaahi bilaahi tallaah, waa waxyaabo aada iyo aada looga gubto. Maxay ka ogeyd Dhulbahante iyo Isaaq iyo cid midnaba iyadu may jirin. Qof magaaladeeda iskaga jirta yahay. Inta lasoo shirqoolay baa inta la dilo gowda laga saaray, buur laga tuuray markii dambena.
Midda labaad, iyadoo hadday wax ka ogtay, ha iyadoo cid may caayin, Habar Jeclaanay caayin, Isaaq baanay caayin. Midda labaad, inantan inanta ku dilisa Isaaq ku ashahaado, meher waxaan gaadhnay in ashahaada ay noqotay Isaaq.
Diinteenna maada, diintii Islaamkuma waxay isku bedeshay in waxyaabaha lagu daawado Waxyaabaha lagu daawado dadka.
qabiil lagu ashahaato. Naga maqnaado
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aan waxaa sida ugu dhaqsaha badan aan wax lagaga qaban, Way ballaadhanaysaa.
Way ballaadhanaysaa.
Sida nabadaana laguma joogo, waa lagu rogmanaya.
Ha, meesha
Taatu ka xununba berri toole imanaysa. War TikTok baanu khaatiyaan ka taagnay inuu qabiil saa u wareegayo, dhagaha naga galan oo maskaxda naga galay, oo aanu ku suganay inaan TikTok gebigeedaba iskaga dhex baxno. Maanta ma waxaa la keenay in laysku dilo oo qabiil inta la imaado lagu dilo qofkii magaalada lagu dilo?
Inan Soomaaliyeed sharafteedii, cawradeedii,
Oo sharafteedii iyo cawradeedii barta lagu qaado, rag iyo naaga midnaba aan loo kala hadhin.
Quruxdeedii, sharafteedii, nolosheedii, aayaheedii, inan sharafteedii, quruxdeedii, aayaheedii, intaba inta la qaawiyey, mustaqbalkeedii video inta Laga duuba leey isaa ku ashahaado.
Iyo mustaqbalkeedii inta barta lagu ciyaaray.
Sidana si qurux badan ma aha, sidana si noloshu inba nabadu kusii waaraysa ma aha. Dowladuna tii horena kama jawaabin.
Tanna
Tanna de wax jawaabay imika la bixiyey ma arkayno.
Ma aragno.
Markaas dee dowladdu marka wasiirada la caayayo, xildhibaanada la caayayo, dadka la caayo, idinka.
Waxay tahay caqabadda jirtaa maanta.
Dowladdu waxaan u arkaa shaqadii ay shacabka u haysay inaanan qabsanaynin, waayo sababtoo ah war shacabkan dowladdan shacabkan bay dee ay u joogtaa meesha. Shacabkaa dowlad looyi, waxaa dowlad lagu yahay nabaddu ku dhisantahayna waa shacabka. Haddii aan shacabkii waxba loo qabanaynin, dee maxaa dowladnimadu sheegaysaa? Maxay dowladnimadu sheegaysaa? Maanta marka dowlad afka lala galo, 24 saacadood gudahood ayaa lagugu soo qabanaya, laakiin shacab haddii bartaa lagu baabiinayo, cid ka hadlaysaa ma jirto.
May waxaan odhan lahayn in waxaa tihiin shaqaale dowladeed. Markay dowladda noqoto, in dowladdu waa inay ka horeysiiso danteeda danta shacabka. Waa shacabba wax laguyey. Iminka sheekada qabiilay taagan tahay.
Maanta waxba Xataa may ahaateen dhibaato, xataa may ahaateen gabadhaasi gabadhii markii dishay ee waqtigaa la dagaalantaa dee ka jarle, xataa dee laba dumar oo kala aarsaday bay noqon lahayd.
Laba reer bay taagan tahay. Aad weyn.
Laakiin gabadha aan shaqo ku lahayn ee aan ogeyn ee masaakiinta ee dadka maxay tolay dadkeeda iskaga dhex jirta ee wax allayaalo bad ay ku jirtaa aan jirin ee bartaa lagu dilay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaabo laga damqado.
Waa ayaan daro.
Waa ayaan daraalkii.
Walaasheena usoo duceeya, Allaha caafiyo. Yasmiin.
Walaasheena Soo duceeya. Maxay tolay imka dhakhtarkay taalaa, in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, boogaheeda Ilaahay u dhayo.
Waa gardarrada Allah uga dhigo.
Waxaanan rajeynayaa dowladdu inaanay arrintaa ka gaabsan, inay wax ka qabato sida ugu dhaqsaa badan, weliba wax looga qabto, waayo video caddaynaaba meesha yaalla. Xataa haddii wax kale la odhan lahaa, video caddaynaa meesha yaalla. Dowladdu inay siday maxay ahayd tooley marka shacabku dowladda afka ay la galaan loola soo haado, in sidaas leeg wax looga qabto.
Ka arjarato intay caasimo Egland halkay taagantay, macnaha waxay taagantay Isaaq way israacsan. Se iminka u turjumaysa intaas leeda Isaaq ku ashahaado, Isaaq micnaha saa u sameeya in Isaaq oo dhan dilay. Anagu waxba maanaan dilin, cidna ma dhibaatayno. Inantaa masaakiintaana inan yaro dhalinyaraaba ahayd, mustaqbalkeeda ay ku ciyaartay. Say mustaqbalkeeda ugu ciyaartay, wejigeeda iyo aayaheeda ugu ciyaartay, Ilahay adnaha kugu ciyaaro. Wixii lagaa jirayna adaa geystay. Awalba bilaash looma dilay, bilaash baa loo dilay. Soo iyadu ma caytan ayaa walba caytantay. Dhibaatadan iyada isku geystay inanta, laakiin waa loo geystay. Qofna waa loo geystay, qofna isagaa isku geystay. Inanta hore Laascaan lagu dilay iyadaa isku geysatay, iyadaa reer dhan ku cayday. Marka ma garanaysaa ay iyadu intay carartay reer dhan ku caayisay, dhulkoogii ay ku bahdilayso. Qofka bili-aadanka markaad kii wanaagsanaa ku dhaafo, sheekhii ku dhaafo, dee kamiirka qaba ee waalan kuma daynay, dee wuu ku dilaya. Marka iyadaa galabstan odhan karnaa. Nimankana inantana wax dembiga kulahaydna ma jirto. Allahu gargaaraan leenahay. Soomaalina meel kasta joogto ha guuleysto. Ilaahayna wixii xumaan nagu soo wadiyo, wixii midab katoor nagu soo wadiyo, kala filaq filaqsanaan Ilaahay naga jiheeyo.
Maya, waxaan leenahay, ma hadday dowladdu maanta arrintaa iyadaa ay wax ka qabatay, ka hadasho.
Miyay sida ugu dhaqsaha badan leeyahay?
Hadday ka hadashoy dowladdaasi ay wax ka qabatoy gacan ka geysatana, eedhe dadku waa shacabku, waa shacab Somaliland u wada siman ayay noqonaysaa. Kowdhe, haddii ay dowladdu ka gaabsatana, dee waxaa loo arkayaa inaanay cidna danka lahayn shacabkan, cidna inaanay danka lahayn baa loo arkaya. Marka waxaan rajeynaynaa inay dowladda wax ka qabato shaqada la wado. Waxaanan rajeynayaa kale dadka kale ee hagaagsan inaanay ku dayanin oo aanay Sheekadu intaa kasii ballaaranin.
Sheekadu ballaaran.
Dowladda ha laga warsugo insha Allah intay wax ka qabanayso. Waxaan idin leeyahay inantaana usoo duceeya in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo boogaheedana u dhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.